أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مامليون ما أنت وحن كأذيقنا سوق مركيتي خاصة محل لها ماشينان
Bawazir Building.
Baabasiir Building. Dukaanka Benkaasim Buubuy. Magacaaga u sheeg dadka, waxaa gadid u sheeg, waxaa samaysad u sheeg. Soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud bin Qaasim. Magaca lagu yaqaano meeshaan waxa waaye Baraawe. Waxaan gadaa cabaayado qurux badan, waxaan tolaa dharka ay nooc kan waa i yaalaan. Haddaad rabto in lagu yareeyo dhar, haddaad keensatid in lagu tolo, waa lagu tolaa insha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, dukaankan wuxuu gadaa cabaayado aad u qurux badan. Aad cabaayadahaad hadda kabacdi igu arki doontaan oon ku labisan doono haddaad aragtaan dukaankaanaan ka gataa. Innaba caadi ma aha. Haddaad balbalaar tahay, haddaad dhuudhuub tahay, haddaad isneello tahay, waaweynka haddaad tahay oo waaweynka ka heshid noocaad jeceshahayba, size walba wiilkaanaa kuu haya. Customer service laguma gaari karo. Wuxuu kuu soo dhoweynaa laaka maxaa kaa galay, because waa nin yaqaana bacmushtarku wuxuu yahay. Ganacsi horta waa maxay? Ganacsigu waa weji furan, weji furan oo customerka u istaaga, u mataqaanaa tafariisiya, soo dhoweeya. Maryaha uu gadaayo dawaarkiisa hadduu ku dhaho maraan kuu tolaa, nooc walbaba jeclow eh, adduunka meeshaad doonto ka imow, dhisaynkaa u keensane, say tahayuu kuugu tolaa. Ilaahay wuxuu baray sida dhar loo tolo. Waxaa ka soo horjeeda wiilkaas oo kabaha gada, kabuhu gadaa ninkaas, kabuhu gadaa, wuu ka soo horjeedaa asaga. Dad badan oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah baa meeshaan kaba ku haysta. Wiilkan boorsooyinkuu gadaa. Marka boorsooyinkii, kabihii, cabaayadii, bal waxaan ku leeyahay adoon labisnayn baa imaanaysaa, waxaa ka baxaysaa adigoo labisan oo faraxsan oo qurux badan oo kaala araga. Cabaayadahan qabo iyo kuwa aan gatay intaba yaa innaba caadi maaha. Dukaankan waxaa ka helaysaa sida ugu qurux badan baa u labisanaysaa. Adoo waxaa arkaysaa suuqa lagu leeyahay xagee ka timid. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed oo isweyneeyey oo iska cayilay, waxaad qaadanaysaan jeans iyo funaanad ama jeans iyo shaar, cabaayadahaanaad kor ka xiranaysiin, calooshiinaa kontarooleysiin. Aniga waa aragteen suuqa hadda markaan soo maraayey, Maamalyuun ah, gabar yaroo 20 jir ahaaba tahay. Waxaa la ii leeyahay waxa weeye waa iska shaqeeyaa. Gym baan guriga dhigtay, jabiiba baan iska dhigayaa. Sababta aan isu caataysiinaya waxa weeye caafimaadkaygaa ku jira. Cabaayadaha korkayga saarantay innaba caadi ma aha. Cabaayadaha yaalla dukaankan Dubay inaad dhex taagan tahay xataa ma moodaysid, way ka daran tahay. Sacuudi Carabiya xataa way ka daran tahay. Innaba caadi maaha. Allaha u barakeeyo wiilkan yarkaa dhallinyarada dukaankiisa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, ganacsi waa yaqaanaa. Adeegta ka shopping garaysta, soo dhowaada. Waanoo Maamalyuuna oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. Dukaamada wanaagsan, dhallinyarada wanaagsan joogto waa idiin soo duubayaa, free baan weliba ugu duubayaa, iban kuma charge gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala hala, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso xanuun badan oo hadda qurbaha ka taagan, laakiin qisadaasi waxay kasoo dhacday dalkeenii Soomaaliya. Wax kasta oo qalad ah dalkeenii hooyo wuu ka jiray. Waxaa soo gudbinaya TikTok baa la keenay arrintan. Reer waxaa jiray laba reero oo daris ahaa magaalada Muqdisho inay tahan jeclahay, magaalada exactly ma ogin, laakiin laba Soomaaliya weeyaan. Laba reerood oo waxaa jiray darisa oo labadooda guri ay isku dhow yihiin, inay isku dhegan yihiin, I don't know. Marka waxaa dhacday labada reerba waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis iyo nin iyo xaaskiis iyo caruurahoodii bay ahaayeen. Nimanka nin ka mid ah oo hadda dhintay intuu noolaabaa wuxuu sameeyey gurigii nin xaafadda dariskiisa ah buu wuxuu sameeyey inuu xaaskiisii u gogol dhaafay ninkii dariskiisa ahaa. Dadka hadda aan ka hadlayo waa 80 years old, waa 80 jiro dadkaan ka hadlayo. Milyan baad ceysanaysaan sida la ii ceysadaa taqaanaa, laakiin aniguna sida noo qaris loo dhahaan aqaanaa. Ninkii gurigiibuu u dabamaray ninkii dariska ahaa, xaaskiisiibuu u galmooday. Gabadhii uur bay markiiba lasoo booday. Ninkaani lambaruu isku xirtay, wuu arkay waqtiguu gabadha u tegay inay uurkaas yeelatay. Adigu gabadh bay dhashay gabadhii. Gabadhii markay dhashay sibuu u ogaaday inay gabadhaas ay gabadhiisi tahay.
Gabadhaas gabar la eg buu lahaa, reerkan kala lahaayeen oo ninkan gabadha Google dhaafaya gabar kaluu lahaa, caruur kaluu lahaa. Marka gabar baa gabadhaan isla ekaayeen. Gabdhihii markay xoogaa waaweynaadeen way saaxiibeen, iyagoo xoogaa leegleeg, iyagoo yareer ba horta saaxiibeen, daris bay ahaayeen. Marka markastuu wax u gado gabadhaa, gabadhiisaa yartaa tan la egna ayadana waa u gadaa. Hadduu nacnac u gado, hadduu dhar u gado, hadduu wax kasta u gado, u gaduu dhahaa gabadha yartaa. Wuu ogyahay gabadhan asagu inuu dhalay. Okay, waxaa dhacday marka ninkii caruurtii waa la weynaaday, dadkii waa la koray, waa qurbaha hadda la joogaa. Qurbaha markii la joogay, adugu gabadhii arki jirtay ninkan in uu aada attentionka u siiyo. Markay weynaatay bay waa su-aal weydiisay. Waxay tiri, "Si gaaraad ii jeceshahay, iisoo dhaweysaaye, maxaa khaldan?" Waxay u sheegay inuu gabadha asagu dhalay, inuu asaga uu dhalay, gabadhiisa tahay, aan reerkaani dhalin, ninkaan inuusan dhalin, asagu dhalay buu u sheegay. Gabadhii saaxiibadeedahayd oo haddana walaasheed noqoto, half sister ah, ayay waxay u sheegtay inaysan saaxiib keliya ahayn, inay tahay walaasheed bay u sheegtay. Maadaama ay walaasheed ay tahay tii oo reerka kala dhaleen, waa xanaaqday. Waxay tiri, "Naabax, walaashay ma tiidi." Adugu ninkii waa dhintay. Hadda waxaan ka hadlayaa dad 80 sano jira, 80 years old weeye. Gabdhaha hadda aan leenahay waa gabdhana, waa Maamalyuun agekeeda waa 60, almost 60 weeye. So Soomaaliyay, Maamulyo waxay keentay no qaris. Arrintan TikTok baa la keenay. Gabadhaas programyada way lasoo fariisanaysaa, hordhaceedina waa la keenay. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax kasta oo qalad ah oo bini aadan sameeyo, guys, waa samaysaan, laakiin waxaad jeceshihiin dadka inaad caburisaan. 80 jirka gabadha dhashay hadda waa wadaad indhaha u xiran, tusbax baa la wataa, waa la wardinayaa. Laga yaabay markay Maamulyo aragto inay habartii waalnayd inay tiraahdo, laakiin waxaa imaaday factigii baa imaaday. 80 jirkaas maanta joogta, iyadoo nin qabo bay nin kale la seexatay, ilmana wuu u dhalay. Labada gabadhaasi ninkii intaa korsanayay ma dhalin. Fidmadaasoo dhanna waxaa ka shaqaysay islaanta. Channelkayga subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo saara. Waa be continue warkaasoo dhan. Kuwiin Kordahab nolosheedu waa taasa. Shaa quruxda badan, qof habeenkii seexda oo caafimaadna Ilaahay siiyey, wax ka maqan ma garanayaano. Anugu wax iga maqan ma garanayo. Janno adduunyo waa haystaa, jannadii aakharo baa iga maqan. Nabad baan haystaa, caafimaad baan haystaa, walwal ma qabo. Caruurtaan dhalay waa korsaday. Maantay naftayda keliyaan ka walwalaa aniga naftayda. Udgoon, caraf, nabad, shaqaale, guri nabada, intaba Ilaahay waa isiiyey, intaba Ilaahay waa isiiyey. Wallaahi wax iga maqan ma garanayo, wax iga maqan ma garanayo. Inaan Ilaahay baryo, cibaadaysto, walwalkii iyo kurbadii, sixirkii, wixii oo dhanna Ilaahay waa iga kor qaaday. Hadda waxaan jas ku jiraa sida aan u noqon lahaa caabud Ilaahayga nimcadaa i siiyey, sida aan u caabudi lahaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaaha mahadda iska leh, mahadda Allah iska leh. Sariirtaa quruxda badan habeenka ku seexo, yaa halkaas udgoonkaaga ha kaaga wacleeyo. Koobadiinkayga mid wakaasa, midna kalena dhinaca kaluu yaala. Alxamdulilah, qofkaan haysan Alla sii, Allow sii. Kuwiin Kordahab yaa waxa aan walwalaba, waxaan walbahaaraba, walwalkii waa iga ba'ay. War asxaabay, channelka haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumb upkiiyo shareka iyo saara. Bambaasa raaxa, walwal iyo kurbo iyo qurbe iyo waxoo dhan waa ka raysta. Afrika markaad joogtid, Soomaaliya inaan joogo iyo Afrika inaan Kenya joogo, aniga waa isugu ka yimid, labaduba waa gurigeygii. Meel walbana nabad iyo barwaaqaan ku haystaa. Tanaana ii safe badan oo ii halkii badan saa yaa tahay iyo qolamaa tahay midna layma dhaho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Thank you guys.